Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aan ooga jawaabo su-aalo dhowr ah oo iiga yimid asxaabta daawatay muuqaalkii aan uga hadlay nolosha wadanka Cumaan. In badan oo ka mid ah emaila iisoo dirteen, kuwo badanna waxaan ku wada hadalnay telefoonka markii aan siiyey telefoonkayga kadib. Su-aalahaasi waxaa ugu badnaa maciishada wadanka Cumaan, maadaama qaali ay tahay, in la hubiyo nolosha guud ee wadanka, iyo sidoo kale haddii dadka haysta baasaboorada ajaanibta sida European, Australia iyo Mareykanka in ay ka shaqaysan karaan iyo in kaleeto. Sidoo kale xagga waxbarashada, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada guud oo aan muuqaalka uga hadlanay, laakiin dadka intooda badan ay leeyihiin ma faahfaahsanayn, inaan bal xooga detail ah ka bixiyo. Intaana taa u gudagelin, waxaan jeclahay inaan su-aalihii aad isoo weydiiseen kuwa ugu muhiimsanaa aan qaar ka soo qaato. Midda koowaad waxay tahay qaabka lagu tagayo waddanka Cumaan ee viisaha. In aan muuqaalka ku sheegnay in markii waddanka aad tagtay kadib aad raadan kartid niman mukhalisiin ah oo ku buuxbuuxiyo viisaha oo xoogaa lacaga qaata. Nimankaasi waxaad dhahdeen, ma dulaaliinba? Aniga ma awoodo miya in aan si shakhsi ah u raadsado viisaha? Jawaabta saxdan waxa weeyaan, waad awoodaa in aad si shakhsi ah u raadsatid viisaha adiga, laakiin maadaama waddanka aad ku cusub tahay, dadka deegaanka ama magaalada Salaale inta muddada deganaa waxay ku talinayaan in dadkaasi yaqaana sidii viisaha loo helo ee fudud oo dad badan usoo saaray in xoogaa la siiyo lacag aan aada u badnayn runtii oo ay kuu soo saaraan. Laakiin haddii adiga aad doonaysid in aad viisaha adiga shakhsiyan u buuxsatidna, waad awoodaa. Waxaa kaloo jirta iyadana su-aal in badan igu soo laalaabatay oo su-aalaha halkan aan ku qoray oon akhrinayo ka mid ah. Su-aashaasna waxay odhanaysaa, ma laga shaqaysan karaa waddanka Cumaan? Shaqooyinka dhowr qeybood oon kala qaadaynaa. Midda koowaad waa shaqo aad professionkeeda leedahay, haddaad tahay macalin, haddaad tahay nurse iyo haddaad tahay IT-ga ama software engineer waxa ku shaqaysto. Midda kalena waxaa weeyaan ganacsiga, oo qofku inuu dukaan ka furto, maqaaxi laga cunteeyo ama hodheel uu ka furto ayaan kala qaadaynaa. Qofka haysta baasboorka ajnabiga ah sida European countries iyo waddamadaas aan soo sheegnay, waxa uu awoodaa in uu kambaniyada waaweyn shaqooyinka apply gareeyo. Xirfad kasta oo uu leeyahay qofkaasi wuu apply gareyn karaa. Haddii la qaatana waa alxamdulilah, haddii la qaadan waayna dee calafkiisa ma ahan. Laakiin jawaabta koo waxa weeyaan, shaqo professional ah waad ka raadsan kartaa Cumaan si lamid ah Imaaraadka, Qatar iyo wadamada Khaliijka oo dhan. Midda kale ee ganacsiga, qofka baasaboorka Soomaaliga wata xataa wadankaasi ganacsi waa uu ka samayn karaa, laakiin shuruudaha ayaa kala gedisan. Qofka baasaboorka ajnabiga haysta iyo qofka baasaboorka haysta Soomaaliga ah, shuruudaha ayaa laga yaaba inay kala adag yihiin. Laakiin jawaabta yani kooban waxa weeyaan, qofka ganacsi waa uu ka samayn karaa haddii shuruudahaasi uu buuxiyo, sida maqaaxi iyo wax lamida waa uu ka samayn karaa amaba hodheel. Su-aasha kaloo xigta waxay noqonaysaa oo iyadana soo lalaabatay. Su-aalaha way badan yihiin runtii ay soo weydiiseen waddanka Cumaan. Dhowrka ugu muhiimsan saan hore u sheegay ayaan soo qaadin doonaa. Su-aasha ugu muhiimsan oo kalena soo laalaabatay waxay noqonaysaa xagga waxbarashada. Saan muuqaalka hore aan ku faahfaahiyey, waxbarashada waxay u kala baxdaa public iyo private. Midda publica ah way ka jabantaha markasta midda privateka ah, maadaama midda privateka dad gooni ay leeyihiin. Midda publica ah, haddiiba qofka loo ogolaado in uu helo sharciga deganaanshaha qoys ahaaneyd oo uu ku degi karo guud ahaan waddanka Cumaan, waa loo ogolyahay caruurtiisa inuu waxbarashada geysto. Sidoo kale waa loo ogolyahay inuu waxbarashada privateka ah geysto, laakiin waxbarashada publica ah ardayga wuxuu heli karaa in uu laga soo bilaabo kindergarten ilaa iyo high school in uu lacag aada u jaban qofka ajnabiga ahee Cumaaniiska aan ahayn laga qaado. Laakiin midda privateka way ka duwan tahay midda public ah, way ka qaalisan tahay. Sababtan waxa weeyaan, luqadda Ingilishka ayay maadooyinka oo idil ku baxaan jaamacadaha privateka, halka kuwa publica ahna ay ku baxaan luqadda Carabiga, iyadoo ay jirto luqadda Ingilishka maado ah oo lagu dhigo. Laakiin haddii aad doonaysa canugaada inu Carabiga barto, luqadda Ingiliishkana uu horey ugu dhashay waddamadaasi oo uu yaqaanay, iyadana waa option jira oo aad awoodid in caruurtaada aad geysid iskuulkaasi public ah, si luqadda Carabiga ah uu si fiican ugu barto, maadooyinka dhan ugu qaato, iyadoo luqadda Ingiliishkana gooni ay tahay. Su-aal kalaa jirta oo soo laalaabatay: dugsiyada Qur-aanka, masaajidada ma laga helaa sida Imaaraadka oo kale, gaar ahaan Shaariq oo kale? Waxaan ognahay in masaajidadoo kale ay hire gareeyaan macalimiin oo ay dowladda lacag ay siiso, oo ardayga uu masaajidka tagayo oo halkaas Qur-aanka uu kusoo baranayo. Wadanka Cumaan ma lahantaa, laakiin saan hore u sheegay, waxaad awoodaa macalimiintaasi u dhalatay wadamada Masar iyo Jordan iyo Soomaali badan oo meesha joogta.
Oo Qur-aanka taqaana in ilmahaadii ay u dhigaan oo ay guriga kugu imaadaan ayaad awoodaa. Sidoo kale waxaa jira macalimiin Soomaaliya ayagana dugsiyo ku leh oo meelo ay leeyihiin ayaa jirta oo carruurta aad u diri kartid ama aad u geyn kartid. Taas intaasaan uga gudbayaa. Haddii su-aalo kale aa qabtaan oo kale, waa isoo weydiin doontaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jiro macalimiinta wadamada hore aan usoo sheegay. Haddii canuga aad doonaysid in axkaamta tajwiidka oo kale, Qur-aanka, qiraa'aadka oo kale laga saxo oo kale, guriga kugu imaan karo oo ka duwan macalimiinta Qur-aanka. Sidoo kale waxaa jira tutoring programs oo macalimiin ayaa ku shaqaysta oo qaarkood website ayay leeyihiin. Dhammaantoodna waxay kugu imaanayaan guriga iyagoo ilmihii ka saxaya maba ka caawinaya xisaabta iyo luuqadihii, haddii ahaan lahayd Carabiga iyo Ingilishka. Laakiin su-aal soo lalaabataa jirta oo dhowr jeer dadka qaarkood ay weydiiyeen oo oran oo dhehaysa: haddaan doonayo canugeyga in uu luuqadda Soomaaliga barto, ma helayaa private maba macalimiin guriga igu imaan karto luuqadda Soomaaliga ii bari kara? Macalimiin luuqadda Soomaaliga bara caruurta oo guryaha ugu imaanaya ma jiraan, laakiin waxaa jira websiteyo uu ka mid yahay Anfac Online Academy com oo kale oo ilmahaada si online ah aada luuqadda Soomaaliga halkaasi lagu bari karo. Marka Anfac Academy oo kale informationkooda waa in la wadaagi doonaa. Wadanka Mareykanka laga asaasay muddo hadda dhowr sano laga joogo, iyadoo macalimiintana ay ku barayaan ardayda si online ah luuqadda Soomaaliga, caruurta laga soo bilaabo 5 jir ilaa iyo wixii ka weyn. Dad waaweyn xataa waxaa jira luuqadda Soomaaliga inay bartaan raba. Marka websitekaas ayaa dadka inta badan kula talinaa, laakiin wadanka Cumaan ma jiro macalimiin guriga kugu imaana luuqadda Soomaaliga ku baro, lama helayo. In hadda kabacdi markay muuqaalkan daawadaan ee macalimiin samayn doonaan ma sheegin. Aasha kale oo ayadan runtii muhiimka ah oo dad badan ay igu soo celiyeen waxaa waaye xagga maciishada. Sidaa muuqaalka hore ku sheegay, maciishada waa ay kala duwan tahay haddii la barbar dhigo Masqad iyo Cumaan iyo waxaan dhihi lahaa iyo Salaalax. Haddii la isbarbar dhigo, in badanna Salaalax ayaa jaban. Dadka muddada deganaa wadanka Cumaan sidaas ay leeyihiin. Marka haddii aad doonaysa inaad Masqad degtid oo caasimadii ah, runtii maciishadu waa high. Haddii laakiin aad doonaysid inaad degtid magaalada Salaalax, waxaad heli kartaa optionada aan hore usoo sheegay oo ah guryo 450, 550 inaad ku hesho, saddex qol, afar qol, shan qol inaad ku hesho ayaa macquula xaafadaha qaarkood, sidii xaafadihii aan muuqaalka hore ku sheegay oo kale. Waxaa aad iyo aad iisoo weydiiseen markaad qaarkiin aad exchange fiiriseen oo kale lacagta Cumaan inay lacagta doolarka ka qaalisan tahay, oo sidaas aad isaga dhaadhiciseen in wadankaasi uu qaali yahay. Sidaas ma aha. Waa run, wadanka Cumaan lacagtiisa waa ay ka qaalisan tahay doolarka, laakiin meeshii aad tusaale ahaan wixii aad $5 adigoo Maraykanka jooga ku gadan lahayd ayaa laga yaabaa halkaasi inaad ku gadatid lacag u dhigantaa dollar iyo bar ama $2 oo lacagta Cumaan ah. Su-aalaha intaas ugu muhiimsanaa. Haddii aad dooneysaan inaad waxyaabo fara badan aad ka ogaataan wadanka Cumaan, waa ila soo xiriiri kartaan, insha Allah. In badanoo idinka mid ah laga yaabo muuqaalkii aana daawanaysaanna waan siiyey telefoonka walaalaha degan magaaladaas Cumaan, gaar ahaan walaal Xamse, khayr Allah siiyo, oo in badanoo idinka mid ah runtii ay ila soo xiriirteen oo dhahdeen walaal boqor ah ayaad na siisay nambarkiisa. Weliba diyaar wuxuu u yahay inuu dadka caawiya doonaya magaalada Salaalax inay soo degaan ama guud ahaan wadanka Cumaan, inuu wuxuu ka caawin kara uu ka caawiyo. Inkastoo safarkiisa uu badan yahay, haddana wuxuu iga ballan qaaday qof kastoo xaggay ka socdo inuu waqti iyo fikrad iyo wuxuu awoodo uu ku caawin doono, insha Allahu tacaala. Intaas kusoo koobaya. Waan rajeynayaa su-aalihii ugu muhiimsan aan soo qaatay, inkastoo runtii su-aalaha halkaas ku wada qoran oo dhan ay aad iyo aad u badan yihiin oo aanan soo wada qaadan karin dhammaantood, laakiin waxaan rajeynayaa inta ugu muhiimsan inaan soo qaatay. Marka aad baa mahadsan tihiin. Muuqaalkan iyo muuqaaladii ku horreeyaba dadka la wadaaga si ay uga faa'iidaan. Ujeedadan waxa weeye dadkeena Soomaaliyeed ee caruuraha kala cararaya wadamada qurbaha, qurbaha ayaanu dhihin, kala cararaya wadamada aan muslimiinta ahayn, ee doonayo inay caruurtooda wadan muslim geeyaan, meelaha ugu muhiimsan, ugu wanaagsan in aan bal muuqaalo ka diyaarin, insha Allah. Hore waxaan usoo hadalnay, intiina aanan daawan, wadanka Masar, waxaan ka hadalnay Kenya, waxaan ka hadalnay wadanka Malaysia, waxaan ka hadalnay Cumaan oo hadda su-aalihii soo bateen muuqaal kale oo follow up aan ka sameynayo. Sidoo kale magaalada Shaariqa ayaan ka hadli doonaa oo runtii aad iyo aad uga duwan magaalada Dubai marka la fiiriyo xagga diinta, waxbarashada, zaxmadda, maciishada, quruxda, wax walba. Asna muuqaalaan ka diyaari doonaa. Waxaa rahman oo weli aan soo gelinin oo aan diyaariyey wadanka Turkiga, oo runtii muuqaal aad iyo aad u dheer aan ka diyaariyey oo aan doonay inaan soo koobo inta muhiim aan kasoo qaato.
Isna waan soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka wadamo badanaa soo socdo oo aan doonayo dadka Soomaaliyeed in aan la wadaago. Wadamadaas waxaa ka mid ah oo kale ee wadanka Rwanda, oo dad badan oo Soomaali waayadan ay u guurayeen, gaar ahaan dadka dhalinyarada doonaysa inay ganacsi yagleelaan ama abuuraan, oo isna muuqaal aan ka diyaarin doono, insha Allahu tacaala, oo walaal muddo halkaas deganaa aan warbixino badan ka qabtay, aniguna aan rajeynayo dhawaan inaan tago, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Muuqaaladaas oo dadka la wadaaga si iyagana uga faa'iidaan. Aniga juhdiga iyo editingka iyo researchiga waqtiga aan gelinayo anaa qaatay howsha ugu cusleed. Adinku waxaad awoodaan kaliya inaad share badan ku dhuftaan oo sii faafisaan, insha Allah tacaala, si ajarkiina uu ugu yaraan usoo gaaro midka aniga Ilaahay iga siin doono, insha Allah taala. Aad baa mahadsan tihiin. Muuqaalka xiga intaan kulmayno, walaalkiin Xansuun idinkaga tagayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.